Barnaamijkeena ciyaaraha ee maantana waxaan ku eeganaa kulamada xiisaha leh ee la ciyaari doono caawa ee Champions League. Labadan kulan toddobaadka horaa la ciyaaray, labada kooxood laba natiijo oo kala duwan ayay wataan. Bal kulanka labadan kulan ee ka tirsan Champions League ee caawa dhacaya haddii aan si gaara usii eegno, mid kasta sii dul istaagnona, waxaynu odhan karnaa. Horta kulan xiise leh waxa u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo PSG. Kulankan lugtii hore ay labada kooxood kulmeen waxaa 3-2 kusoo adkaatay kooxda Barcelona oo ku sugan garoonka kooxda PSG. Caawa kulli waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda Barcelona ay ku sugan yihiin taageerayaashoodii tirada badnaa. Sidaynu ognahay, kooxda Barcelona horyaalka iyo weliba ciyaaraha kale ay ciyaartay kulamadeedii dambe ciyaar fiican oo lagu qanco may soo bandhigin. Tababarahuna kulli xilli ciyaareedku iminka marka uu dhammaado wuu tegayaa. Marka kooxdii Barcelona iminka waxa laga musalaftayo, wax adduunana ma hayso, marba ciyaaryahanka laga tago iyo kiciid wax tari waaye ayaa lagu soo daraa. Laakiin habeenkii dhaweyto ee PSG ay la ciyaaraysa waxay muujiyeen ciyaar xiise leh, ciyaar xirfadaysan, dhinac kastaba way ka fiicnaayeen iyagana kooxda Paris Saint-Germain kaga fiicnaa dhan kasta. Sida xataa weerarka u qaadayeen, waxaad moodaysaa in Barcelonadii hore ay soo noqotay oo aad arkayso siday u ciyaarayeen. Kulan fiican bay ciyaareen, 3 gool bay kusoo badiyeen. PSG na 3 laba gool, PSG na 2 gool ayay wadataa. Marka kooxda PSG ama Paris Saint-Germain caawa iyaduna waxay ku khasban tahay inay dadaal kasta geliso sidii ay u badin lahayd, ay wareegga iyaduna ugu gudbi lahayd. Horta PSG intaasoo tababare bedeshay, Champions League-na imika badan afarta iyo sideedda, sidaynu ognahay sanad kastana way kasoo qayb gashaa. Laakiin mushkiladda waxay ka haysataa Champions League sidai hore ugu socon lahayd, iyadoo ciyaaryahano waaweyn la keenay aynu ogeyno Neymar iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Messi iyo Mbappe waxba joogaan ayay kooxdan meel gaarsiin waayeen. Imika waxaa haysta tababarihii hore ee kooxda Barcelona, waa nin aad u fiican, laakiin dee kooxdu haddaanay koox Champions League ahayn, meesha aanay u soconin, dee tababare kasta keen waxba keeni mayso. Marka PSG caawa waxaan u malaynayaa halkaa lafteeda inaanay wax badani u oolin. Kooxda Borussia Dortmund caawa waxay garoonkeeda Signal Park kusoo dhaweyn doontaa kooxda Atletico Madrid oo kulanka hore 2 uga soo badisay. Taageerayaasha adduunka oo dhan sida weyn looga yaqaano, isla markaasina marka garoonkooda lagu sugan yahay meeshoo dhan ka dhiga calaamadda kooxdooda, ilaa dhammaadka kubaddana aan kala joojin qaylada iyo sawaxanka ay ku taageerayaan kooxdooda. Horta kulankii hore waxa la islahaa malaha Borussia badin doonta, laakiin waa laga soo badiyey. Atletico garoonkoodii ku sugan ayaa soo badisay, inkastoo khaladaadka goolasha difaacooda iyo goolhayahooduba ay lahaayeen, haddana laakiin kulley laga dhaliyo dee saddexda dhibcood waa laga soo qaatay. Laakiin dee lugtii muhiimkeeda caawa hadhay, waxay ku sugayeen garoonkoodii. Anigu waxaan is leeyahay caawa kulanka kooxda Borussia Dortmund waa u gudbi kartaa afar dhamaadka koobka Champions League ee sanadkan. Awoodna way u leeyihiin, ciyaaryahano fiican oo dhan kasta ka dhisana way wataan. Kulley odaygan dee Simone wuxuu geli doonaa isagu difaac, laakiin difaaca ma ku hayn doonaa nimankan oo taageerayaashoodii iyo garoonkoodii iyo waxoodii oo dhan wataa? Uma malaynayo, laakiin kulankan laftiisu waa kulan xiise leh, waynu arki doonaa sida uu kusoo dhammaado. Marka kulamada caawa ayaa barnaamijkeena ciyaaraha ee maanta ugu muhiimsan.